Habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Soo dhawaada qodobada qaybtan hanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda. Haddii eebaweneedmana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, khilaafka adag ee xilligani laga cabsida qaba inuu isu bedelo gacan ka hadal iyo sidoo kale xaalad cakiran oo iyadana ka taagan magaalada Kismaayo. Dhanka gobolka Gedo kama tegi doona dowladda Kenya naftirkeeda oo si weyn uga cagajiidaysa la shaqaynta Villa Soomaaliyana si weyn ayaanu ogi doonaa. Waxaa si toosan qadka ugu jiran arrimahaasi si weyn uga wareysan doonaa Ustaad Maxamed oo si weyn arrimahan isha weyn ugu haya. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, xildhibaanada ka tegay magaalada Muqdisho ee la tilmaamaya inay gaareen magaalada Kismaayo, arrimahaasi maxaanu kala socnaa? Sidoo kalena xaaladahaasi maxay xilligani abuuri karaan?
Waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha kulliga, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya su-aasha. Runtii waa su-aal muhiim ah oo xilligeeda taagan. Dhabtii waxaan la soconnay baryahan in kadib markii Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland, uu ka baxay shirkii madasha, intii ka dambeysay khilaafku maalin maalinta ka dambaysa waa uu sii weynaanayay. Ugu dambeynna dee banaanka uu soo shaacbaxay kadib markii Axmed uu sheegay shirkaas inuusan qaybna ka ahayn, uuna sheegay inuu doorasho uu qabsanayo. Villa Soomaaliya mudday xaawilaysay toddobaadyo ah in Axmed dib loo soo celiyo. Dalalka dariska ah, saaxiibada, dadka isku beesha yihiin, xildhibaanada, intaba geed dheer iyo geed gaabanba waxay Soomaalidu tiraahdo waxay u fuuleen sidii Axmed shirka loogu soo celin lahaa. Laakiin taa markii laga quustay, waxaa muuqata in la isu cadaystay in la dagaalamo. Runtii Villa Soomaaliya dhinaca Axmed waxay ahayd inay iska xijiso ama ay iska xijinayaanba ra-iisul wasaaraha, waa isku qayb yihiin dhinaca awood qaybsiga 4.5-ka marka la eego. Ra-iisul wasaare Xamse runtii ma noqon ama ma noqon doono mana noqon karo nin Axmed kula dirira Kismaayo ama Jubbaland, maxaa yeelay shaqadii asaga loo diray oo ahayd ra-iisul wasaarenimada inuu ku ilaaliyo 4.5-ka ayaa beesha 4.5-ka guud ahaan iyo midda gaar ahaan asagii Axmed ba isla yihiin wuxuu ku dhaliilsanaa inuusan kasoo bixin, oo dee waa ninkan ka warwadahayn oo magacyo badan loo bixiyey. Marka reer Jubbaland, khaasatan qolada Kismaayo joogta oo Axmed uu hogaamiyo, mar walba waxay fadilayaan haddii dagaal uu dhaco in ay la saftaan ama ay la jirsadaan Axmed Madoobe. Marka waa dhab, shalay waxaa qabtay shir jaraa'id xildhibaano tiradooda ku sheegay inay dhan yihiin ilaa iyo 40 xildhibaan, guud ahaanna waa dhowr iyo 50 xildhibaan macna senatarada marka lagu daro. Marka waxayna sheegeen inay Axmed loyalty u hayaan ayna tegayaan. Taa waxaa kasii horreysay wasiiro kasoo jeeda Jubbaland, laba wasiir inay iska casilaan xilkii. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in xildhibaanada ama wasiirada ama dadka sada ku matala Jubbaland ee Xamar yimid in ay loyalty u hayaan 80% in ka badan inay la safan yihiin Axmed.
Ustaad,
Waxaa intaa usii dheer in gobolka mar walba Axmed iyo dowladda federaalka dagaalkoodu hadda ma bilaaban. Waan ka warhaynaa xilligii Farmaajo in sidaasoo kale la isugu dhacay, Axmedna uu isku caana shubay, madaxweynena uu isu doortay, Farmaajo iyo dowladdiisina ay aad ula dirirtay. Laakiin dee marna waxa uun la oran karaa waxaa ka guulaystay Axmed. Sababahana way iska caddaayo. Axmed waxa meesha ku haya waa dowladaha dariska qaar ka mida sida Kenya. Kenyaanku ma rabaan Xasan inay haddeer xilligan la joogo dagaal la galaan siyaasadeed, maxaa yeelay waxbaa la kala iibsanayaa oo waxaa soo dhow doorashadii guddoomiyaha Midowga Africa ama xogayaha guud ee Midowga Africa.
Aad iyo aad, Sheekh Maxamed, haddii meeshaasi aan kaa dhex galo, xildhibaanada golaha shacabka in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay si weyn isha ugu hayeen dowladda Soomaaliya inay qaadato, maadaama Jubbaland iyo iyagoo ay fooda isdareen, tillaabadii 19-kii dowladdii Farmaajo ay qaadatay in xildhibaanada lagu xayiri doono garoonka Aadan Cadde, dowladdu in maadaama ra-iisul wasaarihii uu ka soo jeedo ee Jubbaland dagaalkeeduna noqon doono mid cad. Xildhibaanadii qaar ka mid ah waxay gaareen Kismaayo. Iyadoo marka arrimahaas ay jiraan, dhanka kale magaalada Kismaayo gudaheeda Axmed warqad buu soo saaray musharaxiinta uu leeyahay ciidan aniga aanan ciidan siinin, ilaamaha ammaanka aysan waardiyeynin. Marka haddii aad isku qabato marka arrinta xildhibaanada xilligani ee qulqulaya Kismaayo ku qulqulaya, ma la isdhihi karaa arrinta xilligani ee dagaalka siyaasadeedka ee ra-iisul wasaaraha dhankiisa aad buu ugu guuldaraysay musharaxiintaas xilligani Axmed uu leeyahay aniga amnigooda sugaya, xaaladahaas isu qaban karaan? Mase tahay fariin cad oo xilligani muujinaysa Axmed inuu doorasho aado wadahadalkii gebi ahaanba soo afjaray?
Waa dhab, waxyaabaha Ama la dhihi karo ama tabar ha u diido ama siyaasad qabow ay kula dhaqmayaan ha noqoto, waxay tahay sida muuqata in xildhibaanadii qaar ka mid a ay tageen. Xamse iyo Xasan ama Villa Soomaaliya ma rabto in ay dagaalkii waagii hore ay ayagu qayb ahaayeen oo ay la safnaayeen Axmed Madoobe oo kale inay si toosa u iclaamiyaan ma rabaan, laakiin waxay rabaan dagaal hoose oo runtii maal iyo muruqba la isticmaalayo in ay ku wadaan intii laga quusanayo. Taas waxaa daliil kugu ah, waxay isku dhex wadaan dagaalkii ay ku hayeen Axmed iyo ergadii bay isku dhex wadaan. Colaadiina dhinac bay ka wadaan, ergadiina dhinac bay ka dirayaan. Waa kuwa hadda erge u diray Kenya ka socota, mudane Afey uu hogaaminayo, Kismaayo u diray. Marka xildhibaanadani waxaan isleeyahay haddii ay ku dhiiradaan si toos ah inay ula diriraan oo dhahaan lagama dhoofi karo, waxaa bilaabanaya mucaaradkii iyo hadalladii waagii hore ayagu ay dadka dhihi jireen in dadku dalku uusan xor ahayn, in la diidan yahay in laysu safro, in Jubbaland ay go'doonsan tahay, in diyaaradii laga celiyey. Anaa sheekadii lasoo maray ayaad waxaad moodaa in ay ka cararayaan inay haddeer bilaabato, laakiin waxaan isleeyahay way u bilaaban doontaa. Xildhibaanaduna waxaa laga yaabaa qaarka hadda tegay si aan ku talagal ahayn oo aysan Villa Soomaaliya toos u ogeyn inay u tageen, laakiin marka ay dagaalka laysu soo bambaxo waxba la reeban maayo. Way isticmaali doontaa awoodeeda, awood kastoo ay leeyihiin Xamse iyo Xasan waa isticmaali doonaan awood kastay leeyihiin. Villa Soomaaliyana waxba hakran mayso. Marka waxay isku dayayaan dhinacna ergada inay ka wadaan, dhinacna barasharkii hore ayagoo ka faa'iidaysanaya iyo marxaladii waagaa ka dhalatay inay yareeyaan. Laakiin waan arki doonaa iyadoo xildhibaano la soo celiyey. Waa laga yaabaa siyaabo kale in ay wax u dabaraan, laakiin dagaalkaasi waa iman doonaa saan isleeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka dowladda Kenya, in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed amaba dadka siyaasadani si weyn isha ugu haya waxay aaminsanaayeen muddooyinkii ugu dambeysay amaba muuqatayba in madaxweyne Xasan iyo dowladda Kenya aad iskugu soo dhowaanayeen amaba ay lahaayeen xiriir wanaagsan. Waxaa si weyn loo filayey, maadaama Axmed Madoobe laftirkiisa aanu ognahay magaalada Kismaayo gacan ku haynteeda, amniga iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Axmed uu Kismaayo ku maamulayo inay leedahay awoodda koobaad amaba gacanta koobaad dowladda Kenya, in dowladda Kenya haddii Villa Soomaaliya ay la shaqayn rasmi ah xilligani ka rabto amaba ay daacad u tahay inay Axmed tilaaba ka qaadi karta. Marka ma la isdhihi karaa dhabarjibin ayay xilligani Villa Soomaaliya kala kulantay dowladda Kenya aysan filayn?
Dhinac markii laga fiiriyo waa run oo bilowgii Xasan iyo dowladda Kenya ama Villa Soomaaliya Xasan hogaaminaya dowladda Kenya waxbay kala gateen. Waxaad xasuusataa xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, qaadka baan baa saarnaa ama uu ka mamnuucnaa Soomaaliya. Waxyaabihii ay kambeynka uu ku galay Xasan Sheekh intii uu socday xilligii kambeynka, ugu yaraan 3 jeer 4 jeer ayuu Kenya yimid, Uhuru Kenyatta la fadhiistay. Waxyaabihii ay ku heshiiyeen, madaxweynaha hadda joogana madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, dabcan isku siyaasad bay ahaayeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in Jubbaland sideeda ay ahaato, Axmedna sidiisa loo daayo oo halkiisa uu iska joogo, isla markaasina qaadka maalinta la doorto oo waxa ugu horreeya, shaqada ugu horreeya uu qabta ay tahay in qaadka la fasaxo. Maxaa yeelay dadka Kenyaanka waad ogeyd mudaharaadkay dhigayeen, waxyaabaha ay dhoofiyaan Kenya waxaa hadda ugu muhiimsan xilligan la joogo oo weliba gaar ahaan adduunka kalamaana Soomaaliya u dhoofiyaan qaadka oo malaayiin lacaga ay ka soo gasho. Qaadka waxaan ognahay ama Yurub loo dhoofinaya ama wadamo kale in la mamnuucay oo darooga laga dhigay. Suuqa keliya ee u furan Kenyaanka, weliba dadka beeraleyda qaadka, waa Soomaaliya. Xasanna arrintaas ogolaaday. Arrintaasi baresharkii waxay dejisay dowladda Kenya shacabkeeda iyo beeraleydeeda ay ku hayeen. Marka taasaa la kala gatay, waa laga soo gudbay. Axmed wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo mar kale ayaa soo noqonaya Kenya. Marka mar walba Axmed iyo Villa Soomaaliya hadday isqabtaan, Axmed baa wiilkoodii ah, ayagaa meesha geystay, ciidamaa u jooga, xuduud bay leeyihiin, way aaminsan yihiin. Maxaa yeele amnigooda qowmiga ayaa ku jira. Waxay aaminsan yihiin in kale haddii meesha la geeyo inuu isbedeli karo, in Al-Shabaab iman karo, in nin siyaasadahooda kasoo horjeeda uu meesha iman karo. Marka mar walba Axmed bay fadilayaan. Marka haddeer Kenyaanku waxyaabaha aysan daacad u ahayn waxaa ka mid ah dhiilalka hadda socda oo ay ka mid tahay in sidii marka hore aan sheegay Raila Odinga uu sharaxan yahay guddoomiyaha guud ee Midowga Afrika. Marka maadaama sharaxaadaas jirto, Soomaaliyana codka laga rabo, Laga reebay gabadhii Fawsiya, xildhibaanad Fawsiya, oo ay Villa Soomaaliya loo dirooliyay gabadha naga reeb. Diilkaasi maadaama uu jiro uuna dhow yahay sanadka soo socdana uu dhici doono doorashadii bilowgiisa, waxaa la filayaa marka dowladda Kenya inaysan weji gabax kala kulmin dhinaca siyaasadda ama si toosa aysan ula diririn. Laakiin waxaad ogaanaysaa mar walba waxay fadilayaan Xasan iyo hadday Axmed isqabtaan ama cid kastoo Villa Soomaaliya timaaday Axmed hadday isqabtaan in Axmed lala jirsado. Maxaa yeele juqraafi ahaan dadka degan gobollada Jubbooyinka oo Axmed ku haybta ah, qayb badan oo ka mida waxay Kenya ayaga waxay ka yihiin mas'uuliyiin, waxayna aaminsan yihiin iyadoo 4.5-ka Soomaaliya ka jira la ilaalinayo in dowladda Kenya lagu cadaadiyo kursigaasi in ayaga nin ay wataan ama raalli ka yihiin ama reerkooda ah mar walba uu la jiro. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa, haddii Kenya ay rabto barashar inay Axmed saarto, maxay ugu diri weyday ninka la yidhaahdo wasiir Ducaale? Maxay ugu diri weyday Faarax Macalin? Maxay ugu diri weyday ragga miisaanka culus siyaasadda ku leh? Maxay ugu diri weyday Nuurudiin oo nabad sugidda haysta? Marka raggan loo diray waxaa leeyahay mustawihii wadahadalka ma ahayn, ama si kaleba haddii loo dhaho, maadaama ayaga ay meesha geysteen, ayagaa u yeeri lahaa, ayagaana dhihi lahaa waxaan iyo waxaana lagaa rabaa, Xasanna la heshii, arrintana waa lasoo afjari lahaa. Marka Kenya keliya ma ahan, Imaaraadka meesha ku jira, Etoobiya ku jira, oo Axmed waxaasoo dhan waxay u yihiin back up dambe oo daba socda.
Aad baa umahadsan tahay. Dhanka haddii aanu eegno gobolka Gedo, waxaa la tilmaamayaa durba halkaas inay ka bilowdeen dhaqaaqyo ciidan, dowladda Soomaaliya inay isku dayeyso mas'uuliyiin ciidanada xilligani sida xoga aanu ku helnayba u magacowdo gobolkaasi. Qaarkood waxaa la tilmaamaya inay si qarsoodi ah ku geysay gobolka Gedo ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolkaasi ku sugan, awal iyagoo gacanta ku haya garoomadii diyaaradaha. Degmada Doolow oo garoonkeedu yahay midka xilligan ugu mashquulka badan gobolka Gedo, waxaa la tilmaamayaa in ciidamo koofi guduuda iyo kuwa militari la geeyey guddoomiyaashii degmooyinka xilligan ay Itoobiyaanku doonayaan inay si weyn haatan iskugu xidhaan. Marka ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya sidii madaxweyne Farmaajo 2019-kii Axmed Madoobe uu kula diriiray gobolkaasi ayuu madaxweyne Xasan xilligan fursad u heli karaa inuu gobolkaasi kula diriiray Axmed Madoobe?
Dabcan isagu waa isku dayayaa in ay la diriraan ama ay kula diriraan gobolka Gedo, laakiin waxaad moodaa fursadda uu madaxweyne Farmaajo helay Xasan ma heli doono. Maxaa yeelay dhowr arrimood oo isbiirsaday ma heli doono. Markii Farmaajo laga adkaaday, Xasan uu meesha yimid, dadka reer Gedo waxay u hayeen calool xumo ama kalsooni darro ayay waxay u hayeen Axmed iyo tiimkiisa ama rajiimkiisa cusub ee yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo ama Jubbaland madaxweynaha markuu ka noqday. Sidaa darteed waxay islahaayeen madaxweyne Xasan waxa uu la safan doonaa reer Gedo, wuu dhegeysan doonaa, wuu tegi doonaa, wuu wareysan doonaa Axmed iyo ayaga, calaqal waa uu dhexdhexaadin doonaa, waxay rabaan buu ka qancin doonaa. Leanna waxaan ogeyn Axmed iyo reer Gedo dee wixii kala dhex maray ayaan ogeyn, inkastoo qaar ay jireen mar walba la safnaa Axmed, laakiin majority-ga reer Gedo iyo Axmed waxba isuma hayn. Marka Farmaajo waa laga adkaaday, kadib Xasan baa yimid. Reer Gedoodku wax badan bay tabanayeen, ama ugaasyo ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama rag kale ha noqdaan. Marka tabashadaasi ay wax tabanayeen, Xasan waxay ugu yeereen ama asaga ayaa codsaday inuu gobolka Gedo tago, dhexdhexaadin doono Jubbaland iyo wada heshiin doono maamulkeeda gobolka Gedo. Taa beddelkeedii ma uusan oofinin ballantaas, bal waxaa intaas sii dheer hubkii reer Gedo ay Gedo ku ilaashanayeen oo ay ama isaga celinayeen argagixisada ama ay ammaankooda ku sugayeen iyo saraakiishii ciidanka ee federaalka ee militariga ahayd dhammaan wuxuu u keensaday diyaarado. Hubkii waa uu ka soo rartay, saraakiishii waa la bedelay, ciidankii militariga ahaa ee awoodda badnaa difaaciga gobolka waa laga soo qaaday. Taasi marka waxa ay abuurtay kalsooni darro aad u tiro badan oo dadka reer Gedo ay ku qabaan. Ballantii buu uga baxay, sida uu caddaynaya wasiirka hadda amniga maruu Garbahaarey ka hadlay ama gobolka oo dhan marayay, ugaasku siduu sheegay inuu Xasan meesha tegi doono, laakiin Xasan markaas waxa u soo baxaysay inuu Axmed uu ka mudan yahay. Marka ma filayo dadku dee dadku doqomo ma istubidiin maaha, maalin walba cuquushooda laguma ciyaareen. Calal aqal waxay isku dayayaan dadka Gedo in aysan Axmed haddeer la diririn oo aan gobolka Gedo loo adeegsanin inay Axmed la diriraan mar kale, leanna waxay ogyihiin maxaa ka soo baxaya haddaan Axmed la dirirno, maxaa ka soo baxaya. Ninkii rabay Axmed inuu la diriro, Kismaayo ha ahaado ama Xasan ha ahaado ama Xamse ha ahaado, halkaa ha lagula diriro. Laakiin Gedo dhexdeeda ma filaya, caqliyadna ma ahan in Axmed mar kale uu ay noqdo meel masaaxo oo lagu diriro. Maxaa yeelay Etoobiya Axmed waa kasoo horjeedaa, Waxaan ka wadaa, cafan, waxay kasoo horjeedaa Xasan iyo Villa Soomaaliya. Iyadaana gobolka haysta eelabooradiisa oo dhan, iyadaa joogta meel walba eelaboorada kamida Gado ama kuwooda ugu badan, Doolow, Garbaharey, Luuq ilaa iyo Baar Dheer ayagaa jooga, Ceel Wakeeyaan baa jooga. Marka Xasan ayaa qirtay in eelaboorradii gobolka Gado Etoobiya ay ka haystaan. Marka Xasan ma Etoobiya la dirirayaa? Ma wuxuu la dirirayaa Axmed? Wuxuu la dirirayaa Kenya? Intaa ha ku mashquula, laakiin dadkani meesha jooga masaakiinta, ciidankiina waa uu ka kaxaystay, dhaqankoodiina waa uu baabi'iyey, siyaasiyiintoodiina waa uu baabi'iyey. Marna ma filaya marka in ay mar kale diyaar u yihiin inay Xasan kala saftaan, laakiin asagu waa isku dayayaa, waa wax walba uu samayn karo waa uu samaynaya, mana uu waayo kolley dad uu soo abaabulo oo ma garanaysaa ay meelaha yimaada, laakiin u malayn maayo wax badan inay ka qaban karaan.
Ugu dambayn marka, haddii Axmed sidiisii lagu yaqaanaba doorashadiisii isagu musharaxa keliya ka ahaa ee isagu isku canashubi jiray magaalada Kismaayo uu ku qabto, oo Axmed halkaasi si toos uga dhawaaqo in la doortay sidii lagu yaqaanay ee sunnada siyaasiyiinta Soomaalidana, inta hadda maanta Xasan ka soo horjeeda iyaguna ay ku yaacaan Kismaayo iyo sidoo kale Caleemasaar, maxaa tillaabaa oo u furan dowladda Soomaaliya? Maxaase laga fili karaa dowladda Soomaaliya?
Waxba uma filna, waxba oo u furan oo kale ma jiro. Laba arrimood unbaa u furnaan karta. Kow, waxaa u furan inay sidaa ku daayaan oo waaqica jira ay aqoonsadaan, sidii Farmaajo oo kale ay dhahaan sanad baan aqoonsanay ama 2 sanaan aqoonsanay ama sanadka aan dowlad goboleedyada ugu daray baan asagana u aqoonsaday, intaa ha haysto, kadibna halaysu sanadkaasna ay qaadaan inay la heshiiyaan oo ay dhahaan iyo sanadkaa iska ogolow, kadibna doorasho guud oo qof iyo coda ee dalka ka qabo. Sanadkaasna ay isku dayaan inay dhahaan alcaza waljazar waxa la dhaho inay isku daraan oo ah tahdiid iyo lacag labadaba isku daraan, oo sanadka intuu socdo ay dhahaan lacagna waa ku siinaynaa, marna ay handadaan, marna jamaada ay ku furaan, asaga ay daaliyaan, ayagu ay ku daalaan. Hadday u marto marka sanadkaasuu qaadanayaa, kadibna doorashadaas qofkii codku qabanaya. Laakiin Axmed taas asagu marna option uma, laakiin ayagu optionka ay qaadiyo hadeer oo ugu dhow waxa weeye sidaas inay sameeyaan. Taasina Axmed kama aha suurtagal. Waxay kaloo samayn karaan in ay dagaal ku qaadaan siyaasadeed, go'doomiyaan sida ninkii ka horreeyey uu sameeyey, ayaguna ay sameeyaan, kadibna ay hawshu tii waagii hore meeshay ku dhammaatay ay kusoo dhammaato.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Intaas ayaanu kusoo afbeeraynaa waraysigeennii Ustaad Maxamed oo ah siyaasi si weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiisa leh.